Siyaasiyiintii mucaaradka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhammaantood waa ay macno beeleen, waxayna qoorta u dhiibteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna waxa uu meel saaray xubnihii diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada ahaa ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, kuwaasi oo had iyo jeer gacmaha kula jiray siyaasadda dalka, dhanka kalena faragelin joogto ah ku hayay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxdana wax u yeerin jirtay. Barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa. Waxaa eegeynaa mucaaradka Soomaaliya waxa ay maanta soo kordhin karaan. Mucaaradkii shalay jiray waxay ahaayeen kuwo dagaalna la boodaya oo raba in ay madaxtooyada ka soo saaraan hadba madaxweynaha ku jira. Sidoo kale waxaa barbar socday oo ay dhinac wadeen talooyin wax ku ool ah oo wax looga bedelayo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegayaa kuwa haatan jira in aysan gacmaha wax ku haynin oo ay faramaran yihiin, isla markaana ay rabaan in sidaasi ay ku galaan duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena waxaa la sheegayaa iyagana ajendo siyaasadeed oo kale inay diyaarinayaan, waxaana la warinayaa in aysan isku mabda' ka ahayn qodobada qaar siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhowaan ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Maxaa ka soconaya Soomaaliya oo adiga kaa qarsoon daawade? Daaha gadaashiisa waxaa ka jira ayaa banaanka keeni doonaa, barnaamijkan ayaana ku kashifi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhankiisa walaac ayaa haysta oo walbahaar ayaa ku furan, oo madaxweynaha waxaa la sheegayaa habeenadii lasoo dhaafay in uusan seexan oo uu dhafrayay waxa keliya ee uu gacmaha kula jiray, islamarkaasina uu rogrogayay ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Kama marna siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa inay wakhtigan la kulmayaan guuldaro siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoona dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ee albaabada ka xirtay xubnihii beesha caalamka ee had iyo jeer faragelinta ku hayay siyaasadda Soomaaliya. Mar walba siyaasadda gudaha waxaa dhaawac weyn u geysan jiray faragelin dibadda ka timaada oo ajando shisheeye dabcan lagu hoos waday, waxaana taasi maya iska yiri oo banaanka isaga xoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uuna ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaraddaas Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, xubnaha beesha caalamka lagu goodiyey, sidoo kalena la yidhi waa in aad faraha kala baxdaan siyaasadda Soomaaliya. Kooxda mucaaradka ah ee la baxday marka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa si isdaba joog ah waxa ay u wajahayaan guuldaro dhinaca mucaaradnimada ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna aanay si weyn u aaminsanayn mowqifyadooda. Waa laga shakisan yahay mucaaradka, waxaa la aaminsan yahay mowqifyada ay xambaarsan yihiin iyo aragtida siyaasadeed oo ay ku duulayaan in aysan dhab ka ahayn oo ay arrimo kale ku hoos wadaan, sidoo kalena ayba doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan kasoo bixin Villa Soomaaliya, laakiin dhaqaale uun ay ka helaan. Dabcan warkii oo kooban waa in aysan ku midaysnayn ajando siyaasadeed oo dan qaran ah, laakiin qofba dhinac uu ordayo, sidoo kalena uu rabo in uu aayihiisa ka taliyo, sidoo kalena danihiisa gaarka ah uu fuliyo. Lagana dareemayo waktigan mucaaradkaas weeyaan kalsooni daro iyo sidoo kale shaki siyaasadeed inay ka dhex jirto ayaga qudhooda. Waxaa lagu tilmaamaa koox aan wax muuqda kusoo kordhin siyaasadda dalka, balse u muuqda kuwa rabshado iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed abuuraya. Sida muuqata, shacabka Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwa dareemay in kooxda samata bixinta aysan xal siyaasadeed u haynin dhibaatooyinka dalka ka taagan, balse ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka waddanka uu la daaladhacayo. Haddii mucaarad dhab ah uu saldhigiisu ahaa xal iyo isbeddel togan, kooxdan waxaa lagu xasuustaa buuq siyaasadeed, hanjabaado iyo sidoo kale dhaliilo aan xal raacin. Taasina waxay keentay in sumcaddooda ay si xowli ah usii lunto. Mucaaradkii Soomaaliya ee la yaqiinay ee bannaanka taagnaan jiray waxaa dabcan lagu xasuustaa inay ahaayeen Kuwo isbeddel rabay, weliba isbeddel wanaagsan in waddanka uu ka dhaco. Sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa inay ahaayeen kuwo rabay in xal ay keenaan, laakiin kuwa maanta jira waxaa lagu dhaliilayaa in aysan xal wadin. Sidoo kale waxaa lagu dhaliilayaa in ay hanjabaado uun baraha bulshada ama warbaahinta ay ka marinayaan, weliba ay u marinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Keliyana waxaa loo arkaa inay buuq siyaasadeed ay rabaan inay kiciyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujiyey mowqifkiisa ka dhanka ah faragelinta shisheeye ee siyaasadda gudaha dalka. Madaxweynuhu wuxuu si adag uga hor yimid kooxaha lagu magacaabo C6+, kuwaasi oo horey u muujiyey isku dayo kala duwan oo lagu wiiqayo madax banaanida Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka ama isbedelada siyaasadeed marka lagu guda jiro. Markasta xilliyadaas beesha caalamka waxa ay caadeysatay in Soomaaliya ay soo farageliso siyaasadeeda. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in dhinacyadii kala duwanaa ee siyaasadda isku hin jiray inay u kala goodin jirtay oo hanjabaado ay dabcan u diri jirtay, haddii uu yahay madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga ama siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee banaanka ka qaylinaya intaba. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu iska diiday oo waxa uu yidhi maya. Kooxda C6+ oo ka kooban wakiilo caalami ah oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a beesha caalamka ayaa dhowr jeer soo saaray bayaano si dadban ama si toosa uga falcelinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Bayaanadaasi waxaa la rumaysan yahay in ay si toosa u taageerayeen qaar ka mid a mucaaradka, gaar ahaan kuwa samata bixinta, kuwaasoo rajo weyn ka qabay in taageeradaasi ay u adeegsan karaan cadaadis siyaasadeed. Beesha caalamka bayaanadii ay soo saaraysay mararka qaar waxa ay ku taageeri jirtay mucaaradka hadda jira oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda, Shariifna uu hogaaminayo. Laakiin mucaaradka meeshaas wax badan ayay ka dhex arkayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase albaabkaasi soo xiray oo albaab muhiim u ah ayuu ahaa mucaaradka, laakiin Xasan uu soo ooday. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u muujisay in aysan u dulqaadan doonin faragelin kasta oo kasoo horjeeda madax banaanida Soomaaliya. Waxaa si gaar ah loo faray kooxda C6+ in aysan ixtiraamaan ama inay ixtiraamaan madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaana aysan noqonin dhinac ay mucaaradku ku gambadaan marka aysan helin taageero gudaha ah. Beesha caalamka waxaa loo sheegay inay ixtiraamaan madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya 1960-kii ayay xurnimo ka qaadatay gumaysti. Waxaa si cad loogu sheegay in ay waajib ku tahay ixtiraamidda madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya markii ay taageero ka waayaan gudaha, waxay aadi jireen shisheeyaha ama ajaanibta ama beesha caalamka, halkaas ay kasoo geli jireen dowladda. Laakiin waxaa loo sheegay in ayba tahay faraha inay kala baxaan siyaasadda dalka. Tallaabadaasi waxaa si weyn loogu bogay gudaha dalka, waxaana loo arkay difaac qarannimo iyo madax banaani. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday rajooyinkii mucaaradka ee ahaa in taageero dibadeed lagu caburiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxay dhabarjab siyaasadeed ku noqotay kooxda samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya waxay u baahan tahay mucaarad tayo leh oo dalka iyo dadka u jeeda, isla markaana leh aragti siyaasadeed oo lagu aamino. Mucaaradnimo aan ku dhisnayn xal iyo kalsooni shacabka dhexdiisa kama hirgasho dalkii ay doontaba ha noqotee. Kooxda samata bixinta waxay u baahan yihiin dib u qiimeyn iyo isbeddel dhab ah haddii ay doonayaan in si dhab ah loogu arko kuwa dalka wax u taraya. Ma ahan buuq siyaasadeed iyo faragelin dibadeed mid ay shacabka Soomaaliyeed maanta u hanqaltaagayaan amaba ay danaynayaan. Mid ka mid a xubnaha kooxda mucaaradka ah oo la hadlay warbaahinta Galka Wararka ayaa si cad waxa uu u qiray in guuldarada mucaaradka ee hadda aysan ahayn mid si kedis ah u timid. Wuxuu sheegay in qaladka ugu weyn ee mucaaradku galeen uu ahaa in ay guddoomiye u doortaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi si weyn loo yaqaan, balse tan iyo markii xukunka looga adkaaday 2012-kii uu mucaaradeyn joogto ah ku waday dowlad walba oo lasoo doorto. Marka waxa uu yidhi xubintan Sheekh Shariif in loo doorto guddoomiyaha madasha ayaaba qalad ahayd. Xubnahan mucaaradka ah wuxuu intaasi ama xubintan mucaaradka ah wuxuu intaasi ku daray in Shariif Sheekh Axmed uu noqday hoggaan mucaaradnimo oo keliya ku salaysan Dano gaar ah. Macnaha wuxuu leeyahay mucaaradnimada Shariif kelihii waxay ku salaysan tahay ama ay ku qotontaa dano gaar ah oo isaga uu leeyahay, halkii uu noqon lahaa mid dalka iyo dadkaba u jeeda ama waxtara. Wuxuu xusay in Shariif Sheekh Axmed uu ku guuldaraystay tartanka madaxtinimada afar jeer tan iyo markii uu xilka baneeyey 2012-kii, taasoo muujinaysa in uu siyaasadda u arko mid uu si shaqsi ah u leeyahay halkii uu u arki lahaa adeeg dadweyne. Waa hubaal in haddii aan hoggaan cusub, karti leh, lehna yadidiilo qaran raadino, mucaaradnimadeenna aysan noqon lahayn mid shacabka ka niyo jibisa, ayuu yidhi dowladnimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa markhaati u ah kala fogaanshiyaha sii kordhaya ee ka dhex aloolsan xubnaha mucaaradka, taasoo sii xoojinaysa fursadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in mucaarad la-aan toos ah ay wajahdo xilli muhiima oo dalku u socdo geedi socod doorasho iyo dib u habeyn siyaasadeed. Mucaaradkii haddii bay kala jaban yihiin, shaki xoogan ka dhex jira dhexdoodii, sidoo kale buuq siyaasadeed uu ku furan yahay, dowladda ayay waxay u tahay fursad oo ay dabcan ku hogaamin karto geedi socodka doorashada iyo sidoo kale isbeddel siyaasadeed inuu wadankii ka dilaaco oo doorasho qof iyo cod ah la aado. Haddaba saaxib daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Weli barnaamijkeena ayaa ku guda jirnaa. Ugu dambeyntiina markaan haddaan eegno, Qatar ayaa waxa ay u yeertay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaas oo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah, taasoo kusoo aaday kadib baaqii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Ciro uu casuumaad rasmi ah ka helay Qatar, uuna la kulmi doono madaxda sare ee dalkaasi. Xog kale oo ay heshay warbaahinta Galka Wararka ayaa sheegaysa in uu yeerista madaxweynaha Somaliland ay daba socoto kadib dalabkii maalin ka hor kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in Qatar ay dooneyso in lasoo nooleeyo wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho ee hakadka galay kadib khilaafaadyo hor leh oo soo kala dhex galay labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale inta uu joogo Doox kala hadli doona madaxda waddanka Qatar iskaashiga gaarka ah ee kala dhexeeya si loo sii xoojiyo, la iskuna dhaafsado fursado muhiim ah. Booqashada Cabdiraxmaan Cir ee Qatar ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ka jeediyey xuska sanad gurada 65aad 26-ka Juun uu ugu baaqay hogaanka Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si loo sii amba qaado. Wuxuuna ka codsaday Ciro iyo xukuumaddiisaba inay noqdaan geesiyaal u istaaga sidii xal waara loo gaari lahaa, laguna dhisi lahaa kalsooni iyo sidoo kale is-afgarad. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin booqashada Ciro ee Dooxa iyo inay iyaduna wafdi kale u dirayso Qatar oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.